Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idin tahay ba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagan tihiin. Hadiyo jeer waan idinkaga mahad celinayaa. Guulaysta abidkiin oo garabkiina ha buuxo. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal runtii aad u xiiso badan oo aad ii soo jiitay, oo runtii aan laba muuqaal ayuu ku koobnaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka koowaad waxa uu yahay inuu Qamar Suugaani ka degtay Xamar, sida aad haddaba ka arki karaysaan. Muuqaalka qaybta kalena waxaan uga hadli doonaa arrin shaki iyara geliyey, laakiin aan xaqiiqsaday oo runtii aan dhabtiisa fahmay hadda. Maalmihii dhexdaasa shaki ay galay, maadaama oo aan waxyaabo badan oo aan ogaa aan isku kay qaban waayeen, waa isku kay qaban waayeen. Shaki ayaa sidaas darteed i galay, laakiin waa taxqiiqsaday in aysan jirin waxba amaba dhibaato aysan jirin. Marka labada arrinba waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaase doonayaa kan hadda Qamar Suugaani waad arki doontaan, faaqidadiisa xagga dambe ayaan u dhiganaynaa. Kan kaleeta ayaan doonayaa oo ah sababta markii aan idin tusiyey kadib ayaan falanqayn doonaa. Ebel daawasho wacan.
Caawa iskugu timid iyo ismooga yaa nasteexa anigu ma hayo, anigaa soo qabtay. Waaye madax shub bay leedahay caawa. Adoo abbaay abbaay idima ka soo noqotay abbaayo weriyaha iyaga caan baxay haddii heestaa lagu ogaa maanta waa weriye. Madan la iskugu yimid oo lagu dhanyey raantaydii wataa najmadayda saaxu isla maqan shaadiyo abaayo magacii midhaa way bedelatay Liibaan.
Sida aad soo wada aragteen, xafladan meeshaan ay ku wada kulmeen cashi sharafka waa lagu badnaa, fanaaniin badan ayaa joogeen, malyuumaanka ayaa meesha ka muuqatay, boqoradii waa iyo beresamaad maan dhahnaa may dumaashideen, walaasheen, wax walba waa inoo tahay. Sharma Boy xaaskiisa hore iyo dad badan ayaa ka muuqdeen. Xaggii hore waxaad ka arkayseen Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax oo is ag fadhiyaan. Marba haddii ay isku dhowaayeen, waxaa hubaal ah in ay yacni noloshoodii ay weli jirto. Walow shakiga la igeliye aan idiin sheegayay ama aan doonayay inaan idinla wadaagan waxa ay ahayd in ay fureen isfureen inta ay maqneed ayaa saas in badan social media ay qabsatay. Kadibna xaqaa'iq badan oo aan helna haddana waa caadiya nolosha kusoo noqotay. Waxaa kaloo shaki igeliyey, maadaama in badan looga bartay inay isla duubaan waxyaabo amaba inta aad arkaysidba Shaadiyo aan ku arki jirnay walaalkeen Cabdifataax ama fanaanka weyn, laakiin intaan dambe waa lasoo kala yaraaday oo maynan arag weli saaxada iyagoo wada jooga ama fideoyo wada duubayo ama waxyaabo qaar la mid ah iyagoo ku wada jiro, weli maynan arag. Sidaas darteed waxaa shaki i galay in arrinka uu dhab yahay, laakiin iminka waa xaqiiq, runtii isma ay furan oo waxaan arkeyno ma matali karaan, qof bini'aadama ma matali karo oo ma jeli karo, laakiin waa xaqiiq ayaan leeyahay. Marka sidaas darteed arrinkii ugu weyn aa soo qaato waxa ay ahayd showgii Ikraan Caraale. Runtii waxa uu noqday mid la yaab leh, sababtoo ah fanaaniin fara badan ayaa Xamar ay ku kulmisay Ikraan Caraale. Waxaa ka mid ahaa fanaankii ugu dambeeyey oo maantadan aan wada hadlayno ama aan muuqaalka idin duubayo Xamar ka degay, waa fanaanka Qamar Suugaani. Sida aad soo dhaweyntiisaba ka arkayseen maalmahan, waxaad moodaa xaajiyadda Shaadi Sharaf iyo Ikraan Caraale inay jaantii ciribta isla heleen. Meelna kuma kala haraan, meelna kuma kala haraan. Haddii Cashe Sharaf ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd wax kale iyo waxyaabo fara badanba, meel walbo aad ku aragtid Ikraan Caraale waxaa la joogta Shaadi Sharaf. Meesha aad Shaadi Sharaf ku aragtidna Ikraan Caraale ayaa la joogta. Labada qofood waxa ay noqdeen laba qofood oo si xoogan isugu dhow, maadaama ay markii hore aanan ku ogeyn inay yihiin asxaab aad isugu dhow, haddana intaan ay timid Xamar aad bay isugula jaan heleen. Oo runtii Shaadiyo dadyoog waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho soo dhoweynta ugu weyn dadka u qabto. Nairobi ninaa ku calaamadsan, Malaysia ninaa ku calaamad, dadaa ku calaamadsanaa, Muqdishona dadaa ku calaamadsanaa. Iyada iyo Baabajey waxay ka mid ahaayeen dadyooga ugu badan ee soo dhoweynta Muqdisho koobka u hayo, walow hadda ay kala fogaadeen oo aanan isku arag oo ay kala fog yihiin.
Taaniyan shay, waxaa rabaa showgani loo dhan yahay ee inta ugu badan fanaaniinta ay ka qayb galayaan ee qabsanaysa Ikraan Caraale. Waxaa jira show dhinac cararaya oo uu wado fanaanka weyn Cawaale Aadan iyo xaajiyadiisa Mrs Xiis. Iyagana waa ay wataan, qayb kale ayay wataan. Waxaan rajaynayaa qof walbaba calafkiisa ayuu cuni doonaa, laakiin mar walbaba talooyinka inta badan aynu siino fanaaniinta, maadaama ay bahwadaag yihiin, waxa ay ahaan jirtay inay isku meel tagaan, isku meel inay tagaan oo hal meel ay showgooda ku wada qabsadaan, iyagana u wanaagsan, sababtoo ah haddii ay 100 ku iman lahayd, 100-kaa iyo wixii kaleetaba, dad waxaa jira xitaa iska jecel dadka markii ay wax badan yihiin amaba fanaaniinta markay badan yihiin oo meel ay ku wada qabsanayaan, dad ayay dabiici ahaan isaga baxdaa oo iska jecel in ay arkaan fanaaniin hal meel wada joogo. Sidaas darteed marka waxaan jeclaan lahaa inaad meel ku wada qabsataan haddii ay suurtogeli weyda. Laakiin showgii Carafadii oo hore, dhowr sano ka hor, 2 sano, 3 sano miyaa ka hore ahayd oo aad wada xasuusateen, mase niyo tanta ka horeysay ahayd, ma xasuusto, aad uma sii xasuusto, oo ay magaalada tagayeen Najma Nashaad iyo Khaalid Kamil oo ay ku qabsanayeen showga. Sidaasoo kale ayaa loogu kala jabay oo Shaadiye iyo xulufo badan oo Ismaaciil Aarka oo ka mid yahayna oo gees ay ku qabsanayeen. Kii oo kale inuu noqdo ayaa ka yara diidaa. Marka horta mar walba waxaan rajeynayaa inaysan xumaan jirin. Haddii aysan mar xumaanba jirin, wax walba oo dhacaan waa caadi, waa kala qabsan kartiin, laakiin inaysan marnaba niyadihiina xumaan ayna isku gelin ayaa muhiimadda inoogu weyn oo ah, maadaama aad dad badan idin jecel oo idin taageero amaba idinku xiran ay jiraan. Qaylidiina inaan aragno aad baan u necebnahay. Waxaan ka jecelnahay idinkoo faraxsan, isgarab taagan inaan aragno, maadaama marka horeba fanka iska yahay meel iska qalab qalab ah. Haddana qalab qalabkaas haddii ay qayle iyo muran iyo dood iyo la yiri iyo waxaas haddii ay idinku sii badato, waa dhibaato aad u weyn oo aan mar walbana aan ka digno, oo qalbiyadiina ayaan jeclahay inay is ilaalisaan oo isdhoortaan haddii uu suurtagal ay tahay. Mar walbana waxaan idin leeyahay, wadajirka waxa uu ka wanaagsan yahay kala tagga iyo ka tafaraaruqa. Waxaad ogaataan markii aad ishaysataan in aysan jiraynin boosas amaba isbeysyo oo laydinkaga soo dhici karo oo ama ay wax idinkaga imaan karaan. Laakiin markii aad kala tafaraaruqsan tihiin oo qof walbaba tiisa oo wato oo meelba meel loo kala wato, waxaa hubaal ah oo aan idiin hubaa 100% in aadan meel gaadhayn, sababtoo ah markaas waxaad u nugushihiin in ay yacni laysku kindiro. Waad u nugushihiin, aad baad ugu nugushihiin, maadaama ay niyadiina ay aad isku doonaynin oo niyadda aad iska necabtihiin. Marka taas weeyaan sababtaan idin leeyahay mar walbaba isku daya in qalbiyadiina ay midaysnaadaan. Haddaad doontiin, qof walbaba damac wuu geli karaa, waxaan waa adduunyo, qof walbana damac gaar ayuu lahaan karaa, laakiin qalbiyadiina yaa laydinkala xadin. Anu intaasaa idin dhihi lahaa. Showyadaasina Muqdisho waxa ay ka qabsamayaan Carafada oo in yar ay inaga xigto. Waanu arki doonaa kolley saaxada dagaalka ka dhici doono, cidda ku kala guuleysanayso waa la arki doonaa oo waan u joognaa. Marka waxaan rajaynayaa Qamarna aad baa loo soo dhaweeyey, Qamar aad baa loo soo dhaweeyey oo aad buu waqti uga qaadan doonaa. Runtii hadal weli isaga muu sheegin showga qaybtuu ka qayb geli doono, laakiin mar haddii Ikraan Caraale a aragnay oo airportka joogto oo soo dhaweynayso Ishaadi Sharaf, waxaan hubaal ah qaybtaa kale ayuu u tegi doonaa. Marka waynu arki doonaa wixii kasoo baxo. Aadna waad u mahadsantihi reer Siriicaad. Waxay idinla tahay waad nala wadaagi doontaa. Videogan like gareeya, sii share gareeya. Inta aan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.